Waxaan kusoo toosay libaaxi oo i jiidanayo, waayo si kadis ah iyo hal mar yuu ugu degay. Kadib intuu jiitay yaa laag meesha ku taalla kuna dhacdhacay. Markaasaa geed yuu saa oola galay. Geedka markuu la galay, libaaxna libaax la yaqaano oo dad cuna oo waxaa weeye dhulkan dhanba show caanka ah oo la yaqaanaba. Markuu saa oola galay, marka horena dee wuxuu hayaa waa boodadu saa u haystay, wuu u jiidayay, saasuu u dhigay. Marka markuu geeli iyo soo dhaafiyey oo isdhahay xilligan cid kaa daba imaansho way yar tahayba, intuu saa u dhigay yuu saagada u jalleecay. Marka isagoo fiirinaya bal wax gurmad dambo dib ka imaado ninkan raadinaya, wuxuu waayay wax shanqar ah iyo shanqur wax soo socda intaba wuu waayay. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, aan ku wada salino nabigeena sal alay wasalam, aan u duceyno inta xanuunsan in Ilaahay caafiyo. Ma aqaano intaas mar walbaan dhahaa, laakiin ma arka qof soo qorayo allahuma salli calaa Maxamed, ma arkayo qof dhahayo ummadda Allaha caafiyo. Commentiga bixiya oo dadka ugu duceeya insha Allah, lightana saara. Ayaada caafimaad qabto, dad badan ba xanuunsan oo isbitaalada ku jiro. Inta shaqala-aanta ah inuu Ilaahay shaqo siiyo, inta haysta inuu Ilaahay uu u siyaadiyo. Caafimaadku waa muhim, waxa ugu daran caafimaadka weeye, in Ilahay caafimaadna siiyo, inta aan haysanna inuu Ilaahay siiyo igana. Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay, waxaa isoo diray wiil la yihahda Mahad. Waxay ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacday, gaar ahaan gobolka Afdheer, meel mataqaana aan aada uga fogeen baa la yiri Hargeele. Wuxuu yidhi wiilkaas dhacdo aanan weligay aan maskaxeyda ka bixi karin, oo anigoo maanta 30 sano jira ayay igu soo noqnoqotaa. Xilligay dhacda waa sideetameyada, xilliyadaas weeye. Wuxuu yidhi xilliga sideetameyadaas iyada ah yaa waxaan la jirnay geel hurweyn ah ama jilay, nima si u yaqaanaa, waa geela ragga keliya uu la jiro, dumar ma raacaan inta badan. Marka geelaasaan la jirnay aniga aabbahay. Geelaas marka muddo dheer buu yuu qadaa, oo ilaa iyo dhowr iyo toban maalin yuu geela mataqana yuu qadi. Geelaasaan la jirnay, duurkaasaan iskaga jirnay. Geela 170 iyo wax buu mataqana yuu gaarayay, waa geel aad u badan. Aniga duqa keliya yaa wadno. Aniga waxaan jiraa wiil markaa 10 sanaan jiraa, duqana dee nin mataqaana xoog badan oo dhalinyar ah wey isaga xitaa, oo adiga sodomeyada meelahaas. Haddii sodomeyada waagii hore iyo soddonka haddana isku mid mataqaana ma ahan. Dadka hore 30 marka qofka uu jiro waa nin xoog badan oo aanan caadi ahayn yuu ahaa. Wuxuu yidhi geeli saan oola jirnayba, waxaan yidhi marka geeli aan aroorino. Waan soo aroorino, maalinka dhan baan soo soconnay. Markaasaa gabalka dhexda noogu dhacay. Mar gabalka dhexda noogu dhacay yaa do wuxuu yidhi xeraan u sameynayaa, ii celi markaana geela inta cagaha baryo. Marka waxaa la yihahdaa meesha, waxaa la yidhi xero guul baa yaa la yihahdaa. Waa habeenka markuu subaxii uu tegi raba geela, muxuu ahaa, meeshuu ka cabi lahaa, waa in xeradaas habeenkii geela uu baryo, subaxii uu ka baxo, markaasuu yuu gaari mataqaanaa meeshii oo ceelkii. Halkiibaa yuu meel yuu u ooday, waan ku xareennay. Marka geeli baan xareennay, hawshaani waan dhamaysanay, waa la ooday, bes maca salaam, waa iska seexanay. Marka meel halkaasoo kale ah bannaan yuu duqa aabbahay yuu seexday buu yidhi. Bac uu dharku watayna madaxa yuu saa u gashaday. Markaan in cabbaara aan hurudnay Yaa hal mar waxaan ka war helay bay wiilkii yarka ahaa geeli oo hal mar isla gogcay iyo duqi oo la jiitay oo meeshii oolinba. Bahalkan show wuu soo gaatamay, wuu soo gaatamay, wuu soo gaatamay. Duqu ka bilaabay marka dhab halkaa boodyada unbuu qabtay. Ilaahay baa dhulka kale ooga ilaaliyay. Daf uu siiyo, wuu la booday bahal. Marka waxaa wey libaaxan dadqaada oo la yaqaano oo yareedaas mataqaanay aad looga caagayba. Marka baakis wuu dadka u qaaday, mar wuxuu qaadaa wiil yaroo dabadhoon ah, mar islaan mataqaana xoolo la jirta, mar gabar yaroo mataqaana ari lasoo raaciyay, mar wuxuu qaadaa qof safar ah. Allah ka rida ambaa yiri un wuu la cararaa. Marka intuu iska bartay yuu asaga laftiisa kibirka ku jiro wax caadi mataqaana maha. Wuu la booda in cabaara markuu sii waday yuu laag meeshan kula dhacdhacay. Marka geed buu saa hoosta u geliyey, wuu dhigay. Marka duqi baa hadlaya ka sheekeynayo, wuxuu yidhi markii halka uu dhigay yaan miyirkeyga toos aniga caadi yaan noqday. Waayo markuu isoo watay bahalka waan naxay oo bahalka ijiidanaya. Laakiin sheekada laba wayo, marna wiilkaadi aniga isoo diray oo ka sheekeynayo iga sheekeeyey, laakiin waxay ku dhacday waa duqa soo maha. Marka saas oo la socda isan inka khaldamin. Marka duqa marka wiilka oo sheekeyn doona asagana marka dambe wuxuu yidhi markii uu i dhigay bahalka halka uu i dhigay yaan miirkeyga caadi tam yuu noqday. Waxaan arkay inay mididii igu xiran tahay. Libaax wuxuu sameeyey marka markuu meeshii dhigay iyo bal in gurmad iyo wax soo socda gadaal dambe iyo saa iska intuu saa ku maqnaa, aniga mididii aan la soo baxay buu dhahay. Libaax wuxuu rabaa marka intuu duqa u imaado inuu cuno. Saan ugu soo foorarsaday. Marka saan markuu usoo foorarsanay wuxuu halkaa macasha ah inaan qabtay buu dhahay. Dhab markaan siibo asna iyo booday. Ninkanna wuxuu yidhi nin xoog loo ogyahay buu ahay. Sa intaan u qabtay iska tiiriyey yaa midida ku qabtuu dha. Marka halkaas caloosha abaan kaga dhuftay dhag inta u booday baan dhulkaas kula dhacnay wura. Marka halkiibuu libaaxa ku dhaca, isagana lugtii oo uu bahalka soo cunay uu soo jiiday, ilkihii macyihii wixii yasaha dhiigga u gantamaya. Macawiistii uu qabay buu intuu dilaaciyey yuu lugti lowga ilaa mataqaana boodyada dhulkaas oo dhan yuu ku xirtay. Marka ku adkeeyey, markuu ku adkeeyey soo dhutiyey. Marka markaasaa anigoo geeli ku dhex cararay oo geeli qeybna ay joogaan indhex taagayaan, qeybna carartay oo yaaban oo le war see wax u jira, acuudu billahi min shaytaani rajiim, war maxaa jira? Kii yaraaba dhahaya buu duqa hebelow waxaa ka soo dhahay ee aabo wargeeli soo celi. Markii baan xagga u boodayo inta kasoo waxiyo asna uu kacayo uu geeli la soo celiyey, xeradii aan ku soo celinay. Marka xeradii geeli aan kusoo kuusno iskugu keennay kadib uu duqa xagga u baxayo dab buu shiday. Marka dab yuu shiday, dhiiggan wuu ka istaagay. Marka iyada ah markuu marada ku xiray wuu yar istaagay, laakiin xanuun badan ba ayaa haya. Bes wuxuu yidhi iska seexo meel meeshaas oo kalena yaan iska seexdaani majiif baa jira. Hadi waan soo jeeda habeenkaas. Duqii marka wuu noqday, marka soo dhutinayo yuu haddana baxay, wuxuu ku noqday libaaxi. Meeshii buu ka dhaadhacay jeertii, libaaxii buu u tegey, uu soo qalay, kurka soo gooy, madaxuu soo qaatay meel aan saas uga fogeen meesha aan joognay yuu halkaa dhigtay buu dhan. Marka waagii baa bariyey, geeli baa marka Yaan kasii deynay, muxuu ahaa, xeradii waa la dareeriyey, waan baxnay. Markaan baxnay wuxuu yiri geeli waraa sii wata orod, isagana madaxuu qaatay. Marka ceelkaan u soconno, wadda ka sokeyso waxaa jirta ay xoolaha iyo dameeraha iyo ay soo maraan iyo gawaarida oo magaalo gasha. Waddadii intuu dhex istaajiyey oo dhigay madaxii, wuxuu u geliyey geed iyo af u geliyey, marka tusinayo in bahalka isaga ahaa laga takhallusay oo halka iyada ah uu ku dilay. Kadib wuu kasoo tegayoo ceelkii baan imaanay annagii. Ceelkii baa marka dad jooga meesha u tagnay. Wuu u sheegay marka in libaax ay xalay isgaleen oo uu soo dilay. Nin socoto ah meesha joogo wuxuu yidhi, bal isaacideeyo, geela ilaa waraabi, ceelka iigal, anna aan kula shubay. Kii yaraana geeli mataqana yuu celinayay. Halkiiba hawshii aan ka qabanay, ninkiiba geeli nala waraabiyey buu yiri. Kuwa marka safar oo dameereley ah naga dambeeyey baa dameerahoodii markay arkeen libaaxan bay yaa Allahu ya ummati ay ku soo celiyeen. Iyagoo marka yaaban bay ceelka imaadeen. Waxay u sheegeen marka inay xalay, inay maanta xoolihii mataqaanay ay ka lumi gaareen oo libaax ay halkaa ku arkeen. Markaasaa looga sheekeeyey, war libaax ninkan baa yaa diriiran oo ninkan waxaa la qaado marka uu dhaawacayo, kadib ninkan baa soo dilay. Allah, dadkii meesha jooga dhan markaasay farxeen. Marka ninkii wuxuu yidhi halkaas wuxuu ka helay waxaanan caadi ahayn soo dhaweyn. Dadkii dhan baa ku farxay, madaxa laga wada dhunkaday, xoolaha la siiyey xitaa, waayo libaaxaas waa loo caalwaay. Xilliga ayadana risaasta mataqaana way yareed, qoryuhu way yaraayeen. Muxuu ahaa, xaaladdu xaalad waxay ahayd Ilaahay sheegi karo. Marka isagana haddee si kedisa unbu kala kulmay libaax uu raadsadoo doontay mataqaana ma ahayn. Marka wuxuu yihi ummadii dhan baa yaa ii mahad celisay oo waxay dhaheen markii meesha la imaaday marka laisku sheekeynaya, marka reer hebel ahaa wiil yaroo dabadhoon buu ka qaaday, reerkii hebel ahaa gabar halkaas maraysuu ka qaaday, reer hebel ahaa nin oo socotaha halkaasuu ka qaado, meeshaas kula dhaadhacay. Bahalka marka bahal la yaqaano oo wuxuu ahaa weynaaday oo halkaasuu dadka ururiyaba. Libaaxana sidiisa waxaa lagu leeyahay haddii uu mar uu dadqaad uu noqdo oo waxaan uu barto, khatartiisa aada u badanta, xoolo kuma gudayaba, dadkaas buu raadin. Qofkan hub buu haystaa iyo ma haystay iyo ma jirtee, weerar buu ku qaaday markiiba. Marka Ilaahay baa ninka iyada ah yaa badbaadiyey. Marka wiilka dhalinyarta wuxuu leeyahay, xilligan aan taaganahay oo 30 dhowr sano aan jira, waxaan xasuustaa habeenkaas aabbahay wixii ku dhaca, libaaxi halka iyada ah lagu soo weeraray. Marka wiilkaas horta nasiib buu lahaa, haddii isaga uusan qaadin aad buu u nasiib badnaa. Waxaa kaloo iyadana mataqaanaa uu duqa ku guuleystay, Ilaahay uu fududeeyey in uu bahalka u qabtay mataqaanaa cajarada uu qabtay. Haddii uu madaxa iyo meelo kale qaban lahaa, xaalad adag buu geli lahaa, laakiin waxaa qoraraa inuu sii noolaado oo muddo uu sii joogo. Hadda xilligan la taagan odayga wuu joogaa baa la yiri, isagoo mataqaana dhaawacyadii ilaa hadda ay ku yaalaan. Marka wiilka dhalinyarta ah waxaan leenahay waa mahadsan tahay, qisadaadiina wayna soo gaartay, waana soo gudbinay. Waxaan jecelnahay inaan qisooyinka aan halkan aan kasii wadno oo dhalinyartana siday nala wadaagayaan iyo dadka nagu xiran aad bay mataqana ay u mahadsan yihiin. Channelkan sii share gareeya. Shareta waxaa weeye inaad like-ta saartaan. Like haddii aad saartaan, channelku isagaa iska soconayo. Marka intaasaan idinka codsanaynaa. Aad ba mahadsantihiin.